Shirkii shalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Awaare, shirkaana marka la eegayo Ciidagale, hal ninun baanu godob ugu haynaa. Ninkaasi waa ninka jiif caaqilkee la yidhaahdo Ina Jaambiir, oo aanad weli tacsiyadaynin ummaddaa kula dhalatay, halka annaga oo maanta maaragtay xaaladdaasuna haysato aad shirka Awaare ka qabatay. Waxa kaaga qurux badnayd inaad marka hore intaad Arab u timaaddo, aad waa wada dhalateena nala dareen noqoto oo aad tacsi dirto. Qodobkaas waxaan leeyahay, Caaqil Jaambiirow, taariikhda ayaa ku qori doonta. Halna waa annaga oo maanta nin Ciidagala ah oo aanu arrintaa godob ugu qaadaynaa ma jirto, waayo waxaanu ku ilaabaynaa hiilkii iyo isgarabtaaggii ay noo muujiyeen Ciidagalo Galbeed. Taasaanu ku ilaabaynaa. Gurmadkay noo soo direen baanu ku ilaabaynaa. Geerida ku dhacday aanu wada dhimannay baanu ku ilaabaynaa. Inan iyo abtigii baanu nahay. Maantana waanu wada dhimannay, berrina waanu wada dhiman doonaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan maanta doonayaa inaan halkan tacsi uga diro dadkii lagu xasuuqay Dacawaley, dadka dowladdoodii iyo calankoodii ay hoos joogeen oo xasuuqay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawaca ah ee dhaawac u jiiftay arrintaa ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Sidoo kale qoysaskii ay dadkaasu ka baxeen waxaan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan saadiqa ha ka siiyo, halkoodiina beddel khayr qaba Ilaahay ha u soo geliyo. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo shirkii shalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Awaare. Shirkaasi wuxuu ahaa shir ujeedooyin badan leh, ujeeddo badan buu marka hore ahaa. Ragga shirkaa iskugu yimi qaarkood qandaraaslayaal bay ahaayeen oo waddooyin bay dhisayeen. Dabeetana waxay danta ka arkeen maslaxadda qandaraaskooda. Dabeetana si aan deegaanka maaragtay Ciidagalo Bari iyo u kala furmin reer Isaaq ayay shirkaa u qabteen. Ragga badhna waxay doonayeen gobol, oo rag baa u fikiray maanta colaadda Isaaq iyo nimanka dowlad deegaanka, maadaama dowlad deegaankii culays badani fuulay, aan gobol doonanno. Rag baa fikirkaasi ku dhashay oo gobol doon ahaa. Rag baa ganacsato ahaayoo iyaguna maaragtay waxaa jira niman Somaliland ka soo jeeda iyo niman ka soo jeeda reer Saaq oo ay ka dhexeeya gaadiid waaweyn oo isjiid ah oo maceeshadda ka qaada Somaliland oo geeya Awaare. Sidoo kale waxaa jira ganacsato iyaguna geeleya oo maaragtay abaabulka shirkan lahaa, oo iyagana inaanay xoolahoodaas sii socodkooda maaragtay iyaguna ka fikirayey. Shirkaasi markaa sidaasuu ujeeddo badan u ahaa marka hore. Shirkaana marka la eegayo Ciidagale, hal ninun baanu godob ugu haynaa. Halkaa nin waa nin weynoo jiif caaqila, waa nin aanu ahan weynayn run ahaantii, waa nin aanu islahayn beelaha reer Sheekh Isxaaq wuxuu u buuxin doonaa booskii Ilaahay ha u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayuu u buuxin doonaa. Ninkaasi waa ninka jiif caaqilkee la yidhaahdo Ina Jaambiir. Ina Jaambiir waxaan leeyahay, hal wuu ku seegay, halna waa adiga iyo garashadaada, halna waa annaga. Hal wuu ku seegayoo haddii aad shir maamaradaysanoo aan Ciidagale Isaaq kala daayo kugula socon aad qabanaysay oo adigu aad dana gaara ka dhex aragtay, shirkaa Waxa ku seegay intaad Arab soo marto oo aad Dacwalay timaaddo oo aad shacbigaa xasuuqu ku dhacay tacsiyadayso, inaad tidhaahdo nabad baan idiin doonaya, dabadeetana aad wixii aad qabsanayso aad qabsato oo ay hoos ku ahaadaan sidaad maantaba dana gaara iyo maslaxaadigu aad wadato aad maaragtay uga fikirayso. Intaas waa ku seegtay baan leeyahayoo marka hore waxay hayd horta intaad Dacwalay timaado, tacsi tiiraanyo la dirto oo aad dadkaaga la dareen noqoto, inaad dabeetana wixii aad daba gashanaysa shirkaa Waare daba gashato. Taas waa ku seegtay baan leeyahay. Iyadoo maanta uu xasuuq nagu dhacay oo ninka qoriga isdifaacu nafsiga ku jiray ee dhintay waa nin sharaftiisa iyo karaamadiisa difaacayay oo dhintay, ee dadka maatada ah ee carruurta iyo dumarkii la xasuuqay oo aanad weli tacsiyadaynin ummaddaa kula dhalatay, halka annaga oo maanta maaragtay xaaladdaasuna haysato aad shirkaa Waare ka qabatay. Waxa kaaga qurux badnayd inaad marka hore intaad Arab u timaaddo aad waa wada dhalateena nala dareen noqoto oo aad tacsi dirto. Qodobkaas waxaan leeyahay, Caaqil Jaambirow, taariikhda ayaa ku qori doonta. Halkaas wuu ku seegay baan leeyahay caaqilka. Hallow adiga iyo aqoontaayo, iyadoo maanta Arab la laayey oo Ciidagale la laayey oo annagii Ciidagale aanu isku garab dhimannay oo intii Ilaahay isbaday, Ilaahay baa isbaday, ee Ciidagale Galbeed aanu ay noo soo gurmadeen oonu goob ku wada dhimannay, haddii adiga garashadaadu ku siisay inaad masaalixa yaroo maanta Isaaqnimo ka hoosaysa aad eegato, dee adeer, waa tii horeba u jirtay ee shalayba aad Awaare oo Ciidagale Ogaadeen la leeyahay aad ku wareejisay, adiga iyo garashada. Taasna waxaan leeyahay waa aqoontaada. Halna waa annaga oo maanta nin Ciidagala ah oo aanu arrintaa godob ugu qaadaynaa ma jirto, waayo waxaanu ku ilaabaynaa hiilkii iyo isgarabtaaggii ay noo muujiyeen Ciidagalo Galbeed. Taasaanu ku ilaabaynaa. Gurmadkay noo soo direen baanu ku ilaabaynaa. Geerida ku dhacday aanu wada dhimannay baanu ku ilaabaynaa. Inan iyo abtigii baanu nahay. Maantana waanu wada dhimannay, berrina waanu wada dhiman doonaa. Taasna waxaan ku leeyahay waa annaga iyo dareenka yaga oo maanta Ciidagale iyo Garxajis doonana kala dili mayso. Shirkaada Waare ku qabata waanu ka wada hadalnay, waanu iska wacyigelinay. Caaqil Jaambirow, godobiyeelkeeda aday ku fadhidaa, shirkaasu aduu ku fadhiya. Beryihii ugu dambeeyeyna intii aan kaa ogaa bahda dhaqankaba waad ka tallowdayoo siyaasad baad u xiibsiibatay. Golayaashaynu iskugu nimaadnaayoo xilliyadii ugu dambeeyey ee xagga Somaliland marka Itoobiya laga tago Garxajisu mucaaridka ahaa ee dawladda aanu kula dhisnay ay dhalinaysay, goobaha aynu hablaha isku weydiisanayna dhaqanka, intaanad inantana weydiisan waxaad odhan jirtay ilma adeerayaalna dhisa. Markaa dee madaxdii dhaqanka ee u xuub siibatay siyaasaddaad kow ka ahayd, maantana haddaad siyaasaddii munaafaqad ku darsatay, Caaqil Shaambiro, adiga ha ku fadhido. Ciida galana wax ugu qaadi mayno, Garxajisna wax ugu qaadi mayno. Inta kalaa kaa badan, intana garab taagan baa kaa badan. Maantana waxaanu fidinnay gogol Isaaq, gogol reer Sheekh Isxaaq, gogol aanu halkaa Ilaahay nagu abuuray ee dawlad deegaanka aanu ku qabannay. Gogashaa Isaaq Galbeed iyo Isaaq Bariba waa ka soo qayb gelaya. Taladana Arab maanta Isaaq buu u dhiibayaayo waxay taagan tahay Isaaq hadduu nabad noo hayana Arab baa maanta nabad ugu jecel. Samicnaa waadacnaa baanu odhanaynaa haddii maanta Isaaq nabad noo hayo. Haddaanu Isaaq nabad noo hayna, maanta talada reer Sheekh Isxaaq baanu ku wareejinaynaayo waxaanu odhanaynaa taliya. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Waxaan intaa raacinaya, niman yahow, Ciidagale iyo Ogaadeenna waa isdili jire, Arab iyo Ogaadeenna waa isdili jire, Isaaq kale iyo Ogaadeenna waa isdili jire. Midna mid gurmad ugama baahan jirin. Reer iyo reer bay ahaayeen, laba qabiilo oo isku dhacay bay ahaan jireen. Maanta colaadda taagani tii way ka duwan tahay. Colaadda taagani maanta wakaa ninka ciidamada haystaa leh Arab khariiradda waan ka saaraya. Wataa ergadii Isaaq eena tidhi Arabow ciidanka naga dulqaada markii shaqaaqadaasu dhacday ee awoodda noo sheegatay ee aanu yeellay siday gobonnimadu tahay ee aanu ciidankii dadkaa maatada ah iyo magaaladeydii difaaci lahaa ka ugu dhow 10 kilomitir rarnay, wataa wax la qabtay iyo wax la dilay ay noqdeen. Waa kuwaa maanta markhaatiga noolah. Taa waxaan leeyahay, war maanta dee hiilumaanaan baahaneen haddaanu Ogaadeen ismaba hayno. Waa qabiil Soomaaliyeed oonu Soomaaliyeed oo waxba nagama dhexeeyaan Ogaadeen. Laakiin maanta cidda aanu ishaynaa waxa weeye dowlad deegaankii noo dowladda ahayd, calankii aanu hoos joognay ayaa maanta waxna na laayey, waxna argagixiso nagu sheegaya. Tusaale ahaan, markaan ka Caaqil Xasan ahay, dalkayga koobaad waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Kaamaashin baan ku dhashay, halkaasaan ku barbaaray. Malcaamadii iyo dugsigii hoose waxaan ka galay Kaama Bokor. Ninkayga sidaasii waxaan ahay ninka Arab xagga muwaadinimada Itoobiya haddana ugu fog. Arab baa iga sii muwaadinsan intiisa kale. Waxaan uga socdaa, war niman yahow, meesha maanta la doonaya in nalaga tirtiraa horta waa meeshii Ilaahay nagu abuuray, waa meeshaanu ku dhalannay, waa meeshaanu ku guursannay, waa meeshii ubadkayagu ku dhasheen, iyaguna inta noole ay ku dhaqmi doonto. Cidda aanu isaynaana maanta qabiil Soomaaliyeed Ogaadeen awalna waanu isdili jirnay, waanaanu heshiin jirnay, dhaqan Soomaaliyeed weeye taas. Laakiin maanta dhacdada taagani waxa weeye calankii aanu hoos taagnayn ayaa la damcay in nalagu xasuuqo oo taagan. Taqayladhaanta ah ee maanta aanu baaqeeda halkan ka diraynaa waa taa. Niman yahow, marka Ilaahay halkaa nagu abuuray, markaanu ku dhalannay, ee weliba marka Somaliland la eegaya aanu dalkayaga labaad ka dhigayno, dalkaygii koobaad uu yahay dowlad deegaanka, ee la damcay maanta in khariiradana laga saaro, idinkaanu idiin dhiibnee dee waa ka soo tala bixin doontaan. Gogosha maanta Arab qabta ee Hawdna ee abaabulkeedu uu beelaha Isaaq ka socdana, laba qodobuunbaa hadalkayagu ku kooban yahayoo Isaaq maanta hadduu nabad noo hayana ahlan wasahlan baa un leena, annagaa ugu nabad jecel. Haddii aanu nabadda nabad noo hayna oo nimankaa dawladda noo ahaa ee nala dagaalamaya aanu nabad nooga hayna, taliya maanta Isaaqow taliya baan leeno, taladii baanu ku wareejinayna. Waxaan intaa uga gudbayaa oon ku gebagabaynaya hadalkayga arrintaa shirkaa Awaare. Dhallinyarada waxaan u soo jeedinayaa nimankaa aynu tolka nahay ee Ciidagale, gaar ahaan Ciidagale Galbeed ee aynu dagaalka ku wada jirno, yaanu ninkaa ina Jaambiir iyo intaa ganacsatada ah Awaare shirka ku qabtay aanay isku keen dhufani. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qodaxi meesheed. Arrinkaa ceebtiisu maanta waxay fadhidaa ninkaa la ydhahaa ina Jaambiir iyo intii samaysay. Ciidagalana waa iska beri yeeli doonaa, waa ka hadli doonaa. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, dhallinyarada caadifaddu iyo idin qaadin. Ciidagale waan wada dhalannay, Ilaahay baa iskeen baday, inta aynu nool lahayna Ilaahay baa iskeen baday. Reer walbana nin qaldan uu ka soo baxa. Maanta wiirsiga uu sameeyey Caaqil Jaambir ee shirka Awaare ee goboldoonka ah ee ganacsidoonka ah ee maxaa la yidhaahdaayey ay ku jirto qandaraasdoonku ee ragga qandaraasyada doonaya uu ka mid yahay ninka reer Guuleed ee Cabdi Aadan, War raggaa shakhsiyaadka abay fadhidaa ee Ciidagalada iyo reer Guuleed bayna waxba ugu qaadeen. Waa inala dareen maanta Ciidagale. Gogoshaa Isaaqaynu dhignayna waxaanu Isaaq, ma garanaysaa, abaabulkeedu uu socdaa sidaynu talada ugu wareejin lahayn. Waxaan ku gabagabaynayaa maanta shirkaa Isaaqaynu qabanayno labuunbay midi ka soo bixi doontaa: in nabad naloo keeno iyo tu ka sii wanaagsan inay ka soo baxdo oo khariiradda reserve area intaanu ka degno, aanu calanka federaalka intaanu ka taagno, dabeetana aanu kililada kale aanu ku biirno sida sharciga Etoobiya Ilaahay nagu abuuray oo qabo. Labadaa midunbaa ka soo bixi doona: inaanu cid kale, maaragtay, kilil kale ku biirno oonu calanka federaalka ka taagno, oonu cid kale qaar kalaaba dee maanta dadka Soomaaliyeed ee xasuuqa maantadii reer Dacwaley geystay nooga dhowe aanu kula shuraakowno oo maaragtay aanu shuruucda dalka u taalla raacno, iyo in Isaaq nabad nooga keeno. Labadaasunbaa laga tashan doonaa. Waxaana shaksi ahaan anugu door bidaya oo aan u soo jeedinayaa maanta beelaha Isaaq: war niman yahaw, mari dagaalaha dega baa leeyahay, mari labaad dagana ana istagay. War maanta dowlad deegaanka sidii aynu uga tashan lahayn ee waa laynoo dowladeeyey, aynu inaguna dowladda ballaadhan Etoobiya dhinac uga raaci lahayn, aan falowgeeda qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.